Mheshimiwa Governor, dadkan meesha fadhiyo waa beeshii Ree Cali. Cowlahan markay ka soo tagto waa Ree Cali. Ree Caline labadan beriba meeting baan ahayn. Meetimaha annagina waxaan go'aan ku goosannay inaan Mheshimiwa Cali Bunow Qorane aan soo dhisno, dowladdiisana aan wax ka qaybsanno 2022. Adduunkan kuura unbaa wax lagu kala qaataa. Kuuraan kuu keeni, anigana dowladdaadan xubno badan ka rabaa. Kuurana waa igula xisaabtami. Ree Cali meesha uu joogo Lagdheeraa baan u badanne. Hadduu Ilaahay maya dhihin, waxaan rabnaa kuurada Lagdheeraa 20,000-ka inay kuu soo dhacdo. 20-kaa kuuraan rabaa inaan kuula xisaabtamo oo dowladda aan nus iga siiso weliba, hadduu Ilaahay maya dhihin oo naftaannada Ilaahay gaarsiiyo. Ree Cali, sidaad ogsoon tihiinba, wiil baa u taagnaa. Wiilkii u taagnaa sagaalka dab, sideedda dab baa intay israacday. Ino haddii hataa magaran laba qof iyo saddex qof la dhihi lahaa shiidiyey raacday, waxaa la dhihi lahaa alla Ilaahay waa laga bata ninkan. Laakiin sagaalkaba inay meesha maraan xumaan xun bay nagu beertay oo aad u weyn. Sideeddii kale xumaan aad u weyn bay nagu beertay. Nadiif haddana markuu hadda dowladdiisu dhisanayay, Ree Cali hataa kuma jirin, mana la tashanin, dibna uguma soo noqonin. Annagana waxaan go'aan gaarnay, wiilkaa Ogaadeen, Ogaadeen walaalo waay, habeen unbuu Nadiif naga kaa xigaa inaan ku soo dhisanno. Weliba adi waad noo hiilisay. Markuu meedka annaga bannaanka yaallay, Ceeldheere uu yaallay, ninkii intuu meesha tagay yidhi meedkii anaa soo qaaday, iyadoo la soo qaadi laa'i baa tahay Caliyow. Ree Cali allinta uu iloobi laayo, uu kugu iloobi laayo waa taas. Nadiif habeen buu naga kaa xigaa un. Ogaadeen wuu wada dhashay, dad walaal waay. Dowladdaadan ka rabnaa 2022 qeyb, weliba qeyb libaax baan ka rabnaa, annagana kuuraadna weydiinaysaa. Intaasaan kusoo gabagabay.
Qoyskan hadda maanta halkan imaaday iyo qoyska governor ka soo jeedo, maxaan u malaya waa isku degaan. Dhibka wuu wada haystaa dhinaca iyo Garbutula ama wax ka dhaco dhan, dhibka ayaga ku dhaca anagana wuu nagu dhacaa. Marka maxaan u arkaa horta inaan isku dan nahay oo maaragtay danta dhibka ayaga qabo anagana inaan qabno, macnaa u baahanna isku meel inaan ka wada duuli karno. Maxaa kaloo governorhii dadka isagoo soo dhisin oo dadkan da qoyskan waaga ayada dhismada way ku yareed iyo qof lambarka saddexaad oo gabadhan Ceebla Yurub uu ka dhigay chair lady. Haddana way ku mahadsan yihiin 4-taas sano ay wada shaqeeyeen inuu wax khilaafa dhexdooda imaanin. Dadka kolkay meel wada tagaan way iskhilaafaan, wax baa dhadhacaa. Aad baan ugu mahadnaqaya gabadhayna in ayadan wax dhib ay la imaanin oo shaqadeeda si fiican u gudatay. Governorhana uu ku ixtiraamaya ayadana shaqadeeda.
Ogaadeenka Garissa County waa hooyo iyo aabbo, way is yaqaanaan. Xubinta uu kaga jiray Ree Caliga, Ogaadeenka ama Cowlyahanka waad wada taqaaniin. Mid ha u qaadanin maanta, waxaadan u qaadanaynin inaan soo dhirifnay oon dhirif kuu soo aadnay oon wax burburin rabna, ha u qaadanin. Wax badan baan soo hogaaminay Cowlyahan. Odayaashii naga horreynayna dhaleen ama Ugaas Amilow baa soo hogadeen. Waxaan nagu dhacday inna lagu tunto, sidaas sabrkii baan marka qaadan weynay. Sidaa ogow. Waxaan kaloo rabnaa, maadaama siyaasadda wax imaan oo tegi ay tahay, in aan xubinta aan ku leenahay ka qaadano. Maanta Garissa County governorhii labaad baa taan umalaynaya hadda maanta ku jiro. Aniga markaan iska warbixiyo, 2013kii dadkii Nadiif soo dhisaan ahaa, 6 bilood isagoo ku jiraana ka tegey. Sababta aniga aan uga tagayna ma aha inaan waxaan rabay ka waayey. Markuu nagu istaagay oo cidda mudnaanteed uu diiday, tabarna aan waayaan ka fogaaday, waan ka toloobay, banaankan ka aaday. Hadda waxaan soo gaaray meesha aan ka dagaalami lahaa. Dagaalkana waa la igu bilaabay. Waxaan kuu sheegi rabnaa, duqeyda siday kuu sheegeen anoo support garaynayo waa ka dhab. Waad og tahay hadda waxaa lagu magacaabay 20,000 oo qof.
Ninkaa wuxuu ka hadlay dadka Lagdheeraya jooga keli.
Waxaa la yidhahdaa Sulayman Axmed, Voice of Lagdera Youth. Waxaan u hadlayaa dhalinta Lagdera. Sida horta dhalin aan ku nahay, dowladdan Garissa County dhinaca dhalinyarada aad bay u tixgelisay. Almost 70% dowladdan workforce-ka waa dhalinyaro. Taa ayada ah yaa maanta anagana qiirogelisay, aana na keentay inaan macnaha aan taageerno. Waxaana leenahay KBB, kumi bila break, non-stop, kumi bila break for Governor Qorane. Arrinta dhalinyaro ahaan reer Lagdera haddii la dhaho aan kugu taageernay, waxaa u weyneed maalintii Ceeldheere. Ceeldheere waxaana ay joogaan security agents oo idil, RCs ay joogaan, yaa meesha ayada ay ka dilaacisay, reer Lagdherana aa u helisay. Taa ayada ah yaan kugu taageerayna, bana governor. Dhalinta reer Lagdera way ka go'an tahay inay dowladdan soo celiyaan. Dowladdan ruux jilicsan waxba kuma laha. Garissa County waa lagu soo duulay, dad expansionist ah yaa ku oo rabaan dhulkeeda inay qaataan. Marka maxaan ku aamini karnaa un ruux adag oo sidii Governor Qorane oo hadalkiisa la qiimeynaya. Marka bana governor, anaga reer Lagdera Youth haddaan nahay, waxaan leenahay Qorane KBB, kumi bila break.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan inta meesha idin isku imaatay waa idin salaamayaa. Bana governor, waa salaaman tahay. Xalfad weyn baad noo qabatay, waadna ku mahadsan tahay. Ilaahay ha ku xishmeeyo, waadna na xishmayso qoyska saan u nahay. Kolley dadka duqeyda dhamaystama ama waxay hadal aan ku hadli lahayn, wax yar un baan un sii raacin un. Kolley annaga dumarkii reer Gaaris baan nahay. Haddaan dumarkii reer Gaaris nahayna, dumarka way iska liitaan, waad aragtay. Anuunan qoys u hadlaynin, inaan qoys u hadlo waa laga yar fiican yahay. Waxaan rabnaa insha Allah, hadduu Ilaahay yiraahdo, Ilaahay ku soo celiyo, inaad dumarka wax u qabatid. Waa mid kuwa dumarka Gaarisa County inaad wax u qabatid. Ragga isaga wuu xoogsan. Haddaan u hadlo dumarka, ragga wuu xoogsan, wuu kuu imaani mar walbo, laakiin dumarka way xishoonayaan. Inaad dumarka hoos u fiirisid, baana governor, ayaan kaa codsanaya ani. Tan labaad, waxaa iska jirtaa ciddan reer Cali la dhaho. Hadda maanta kolley waxaan u arkaa cid soo guurta inay tahay. Waxaan usoo guurnayna weesha go waxaa la dibiga gowrac weesha ku caal qaatee. Annaga waan soo guurnay, ma noqon rabno. Geedigayna waa ku rasmi ah. Ku intii gadaal laga tashada gadaal iskugu noqoni ma oho. Kolley xanuunka nahay annaga un baa garanaynaa, dadka inta badan ma garanayo. Haddii hadda ay qoysaska kale ama sanatolka kale ay maqlaan, waxay u qaadanayaan dad un xisbi iska noqon rabo oo soo goosto, ciddi kasoo takoor kasoo noqday, fallaaga soo noqday. Fallaaga ma nihin. Cali Dhagweyn laf dhabartiisi baana dadka inta meesha fadhido, dadka lagu xisaabtamaya, dadka u hor socday baana annaga. Waxaan diyaar u neh dowladdaada inaan wax ka soo dhisno. Haddaad na soo dhaweyn laheyd iyo haddaad na fogeyn laheedbo, waxaa la yiri jid itus aan raadkaa tuse, jidkaadna tus. Waxaa waaye Ceeblaad meesha noo joogtaa. Ceeblana waxay qaban hayso waan arki haynaa. Haddaad adi ahayn oo dowladdaada ay ahaynna mee qabateen, ama aad adi maaragtay aad kaasaynaysido qof aad leedahay qoys kale ka imaatee, qofkan lugta ku joojiyay, dadkooda waxba u qabanin oo iskor usoo kicin. Ceebla waxay noo qabato waan aragnaa, adaana ku mahadsan baana governor. Dadaal un baan ku sii lehna ma ogin, waxaad qabato waan arki haynaa. Jazaakum Allahu khayr, khayr baan kugu ognay, baraka. 2022 insha Allah dowladda waan soo wada dhisaynaa, annagaa diyaar u ah. Meesha ani horta meeshaad istaagtaan diyaar una istaago. Habeenkii u horey meetingka noogu yeerta Madam Ceebla, waxaan ku dhahay haddaad iga tagta aakhari adduun waan ku haystaani. Diyaar baan una saacaddan laga bilaabo, wax noo dambeeya ma laho. Saasaad ogaani haddii tolka waa tolkaadi, haddii saasaad ogaan baana governor. Intaasaan kugu imaanay, waadna mahadsantahay saad noo soo dhaweysay.
Horta privilege bay noo tahay inaan kula kulanno.
Gabar baa hadda ka hor laga sheegay, roob culus baa cidda ku da'ay, aqalihii baa moos waayeen. Reer rag lee roob sidan meela. Horta reerkan adaa iska lahayd, waxaad yeelatay maalinkii gabadhan aa ka dhigtay board chairman. Dad hadda xoogaa dab shidan la'aana dab way shiteen, run baa fiican. Aan meel muddo gasha dhoaan ka imaaday xalay 4 saac baan qabarkan invitationkan yaan hele. Saaka duqey baan kusoo kalaanay. Marka horta reerkan waa iska laheyd, mar horay fiicneed inaad doonato, waad yar gaabis weliyow. Ani adoo Mombasa DCK yaan beri kusoo martiyey. Nin fiican ba ahayd waagaas, aad baa u fiican, wiil Ogaadeen ba ahayd, wiil Ogaadeen ba ahayd. Hadda waxaan dhahnaa dadku sime, Cawdaq, Yaxye, Cawlahan, Afgaab, Qaasim wuu simaan dhahnaa. Runtii baana gabana wax badan waxaan kaa maqlay dowladdaada Cawlahan waad ammaanaysi. Waxa dhibahaya dowladdaada inuu Cawlahan ahayn waad sheeg, wax badan baad sheegtay. Hor dad sharaf laanne oo la hoggaamin karo oo dhaqan leh. Beesha raacale aan usoo noqdo, beesha mayso ooyin, mayso caroonin, laakiin meel ay ku noqoto ma aragto, dowladnimay rabtaa.
Alla wixii horta aan dhihi lahaa waa la yidhi. Waxaan kuugu dari, waxaad ogaataan duqi Daarood aha wuxuu yidhi in adi aad iscisho ma ogi, weligaa laguma ciilayo. Ducadii way socotaa. Ogaadeen asaga inuu isyara ciila ma ogi, nin kale ma ciili karo. Adduunka haddaad fiiriso meel lagu ciilahay ma laha. Waxaa jirtaa qoyskan aad ka dhalatay nasiib inuu u lahaa meel Ogaadeen lagu ceelahay inuu ka soo baxo oo maaragtay ogaadeenimada soo bixiyo. Waqti baa jirtay Daaroodka dhexdiisa lagu maysan jiray, gabdhaha Ogaadeenka naaskii isha laga duri jiray. Ninkii isqarxiye ma taqaanin maanka Cawdaq buu ahaa oo gabdhihii Ogaadeen xoreeyey. Waxaa lagaa rabaa dowladdan ma dedegin, hoos uma degin. Wixii horena eed kama furaay, wixii hore tegey eed kama qabin, hoos umay soo dedegin. Walaalow, banaani baa degan yahe. Hadal maalin aad Ceeldheere kaga hadashay aad baa loogu riyaaqay. Maalinkaas aan go'aan gaaray, niman aan saaxiiba nahay oo meelahan daanyeer iyo meelaha joogaan yaan mar walba dhihi jiray, war ninkaa igu xira. Alxamdulilah, gabadhaana igu soo kaxaystay. Gabadha horta noo xaji, kor noogu soo qaada, noo xaji, xariir adagoo weyn waay. Waxaan ku leeyahay Ogaadeen magaciisa yaan kugu soo dooranaynaa. Ogaadeennima, wiil Ogaadeen baa tahay, ani walaalkay baa tahay ama wiilkaygaa tahay, magac Ogaadeen baan kugu soo dooranaynaa. Nolol iyo dowladnimona ma gaarayno ilaa Ogaadeen aan soo doorano. Waxaa meeshan iiga muuqataa haddaan annaga faraha isku taagno, Mukaambaa berri soo istaagi doontaa. Wax yar way ka cabsanaysaa, Mukaambaa berri soo istaagi doontaa. Kamakunji nin Ogaadeenaa ka meesha, ayaga unbaa khilaafeen ku isku heshiin waayeen, badni kagamuu noqonin. War meeshan Ogaadeennimo noo muuji, dowladda hoos noogu soo dedeji, banaanay meel aaf ahaan fadhinaaye, indha fiican kusoo fiiri. Walaalow, banaanay soo gaar, Mudoogaasha tag, meel walba tag. Reer Cali ma degano, ma degano leekan keli, meel walbuu jiraa. Meel walba cudurkan maanta nahayo wuu taabtay, si xun baa nala yeelay. Waana wax weliga jirto, sagaalka dab inay sideedda kale noo heshiiso waa wax weligeed jiritay. Maanta meel fog ma aana aadin, Ogaadeen Absame rayaxyoo noogu dhowaa baan dhinac soo saarnay. Waa salaaman tahay.
Inta caqligii hore ku hadashay way hagaajisay. Ani maxaan ahay? Ninka Kaamisamaaki lagu gubo gurigiisa lagubaan ahaa. Ceeldheero dadkiisa ninka lagu laayay maalinkuu gafanaa taagnaa waa isla joogno. Laba shay oo gafanaha uu sameeyey hadduu ku celcelin lahaa, ree Cali meel kale ma jiraan, adun baa ku daba taagnaanay. Labada Cali maxaa waaye? Labada shay maxaa waaye? Maalin waa maalinka Ceeldheere. Boron maalinka aad bay u cabsatay, aad iyo aad.
Gacan weyn oo si fiican oo hadal qiimele yaad ku hadashay. Hadalka asaga Boran way iloobi waay. Maxaa soo raacay shirka Embo maalinkaa iskugu tagnay? Arrin dadkii odayaasha shir ku jiraan ah, ayadana si fiican baan maad kuugu celin. Inta nin ee hadda ree Cali ah, maxaa u malayn intan waa intii talin jirtay. Wixii ku xun hadday iska garan waayeen horaan, hadda hadday soo dideen, ari hadduu dhurwaa galoo dido, ninkiis hadduu jac dhaa waayo, dhurwaagan baa laan. Haddaad jac dhihi karto ciddii waata. Waa mahadsantihiin. Maxaan kaloo jira? Kaamisamaanka maaja la yidhaah, sideed galaas oo iskuula laga dhisay. Sideedda galaas ee laga dhisay, ani cunuga ugu horreeyay muxuu joogaa lix galaas. Maalin dhowood markaan dhaan meejaan ku noqonayo ilmahan geynayna, booliisto iga hor imaatay, waxay tiri meejan iskuul maaho, waa kambi booliis ay leedahay. Aniga waan yaabay. Maanta annagoo ogaadeen oo madax maantane inay guryaha annaga aan dhisnay ama ilmaha annagii intii la hasuuqay, wiil yar oo nin Boron meeja keeno u yidhahdo meejan waxaa waaye kambi, arrin aad ii qaban waayse. Meeja ayada ee ani guri dhisma ku dhahay, guriga maxaa iga sii fiican ilmaha iskuulka ku noqdaan, ilmaha iskuulka ku noqdaan baa iga sii fiican. Guriga waxan baa lagu dhisi, ninkii ballanqaado guriga la dhiso, ilmihii iskuulka geli waayeen maxay ku tari? Ani meeja maxaan rabaa inaad gacan naga siiso. Ogaadeenka joogo meeja Daanyare iyo midkaa joogo meeja la yidhaahdo Iskansa, isku dhibko waay, farto waa dhib. Ragga hadda maalinkii la laynay, wiilashii u dambeeyeen la laynay Boron laynays, Ogaadeen midko amba Ogaadeen baa soo wada aruuri. Dhibka Boron maanta ay nagu hayso, waxa nagu hayo waa madax, waa koontidi. Taa iyada inaad nooga heliso, garab naga siiso. Ree Cali isaga isu soo dhiiba been hadday sheegi doon. Ani maxaan maqlay Gaaris niman maxaa jiraan baa liya, kolba looji hor la tegi oo kolba nin hor isku sawiri baa la ii sheegay. Tii hadday ahayn de maanta waad aragtaa, ciddi haddaad dejin karto, ciddi way ku daba socotaa.
Cali Bunow annaka maana soo dhisin, kurana maana siin, gambar inuu soo galla maana rabin maalinka annaga. Laakiin shantan maanta hadda waan hadlahaynaa, ciddan waa reer Cali. Reer Cali adi laguma sheegayo, cowlaana laguma sheegayo, Bunow qoranaa ku dhale, ilmo balanbalaa ku dhashaa ta qof meel ka imaada mate, dadka laguma kala sheegay. Cowlahan sagaal dab waay, sagaalka dab ilaa adduun maalinka la dhisay ee maanta madaxda reer Cali unbuu ahaa. Shantii walaalkaana uu ku jiray oo weliba qoys hoose aan isla nahay annaga, hataa xafiis baan ku lehen reer Cali hadho, xafiis baan lehen hadho, lama soo sheegi karo. Si gaar ahaan baa noola faquuqay. Waxaa kolleyta yeeli populationka annaga aad u badan, dadka aad u badanna waa lala dagaalaa, dad kale way la dagaalaan. Si gaar ahaanay cowlaankii noo arkeen annaga, hataa waa shantii horeba asatoshe Nadiif maanta aad dhistiin annaga maba aana leheenba, hataa haddaan waxba nala yeelin, maxaana u yeelaynin annaga? Waxaan degana dhul boundary ah yaan degan, reer Cali baana, cowlaan hataa nalama degano, aqal aqal iyo wax baa nala degan. Inta Wajeer baan la leen, intan waxaan la leenahay Sialo iyo Boran baan la leen. Wax noo hiiliya ma aan arkin cowlaan, been sheegaban lama soo helayo. Gafanaha anagi annaga naga dhashay ee cidda ahaa ebidkii intuu soo kacay ha la dhaho tacsiyo u tagay, hataa sideed qof baa lagu gubay meesha la dhaho baashi kale duuse lagu gubay. Ma beenba? Waa maya. Shukraan oo hataa iyada maalinkaa taagneed intay Dhadhaab tagtay tire walaalahay oo la dilahaya yaan Dhadhaab ka jeclaaday dhahday. Wuu qoran yahay hadalka reecal, wuu qoran yahay. Waashaa tusema ukweli. Annaga haddii Cali Bunow aad taagneen mukaan baan dhisaynaa, anaa ku sheega runtaadii. Cali Bunow guryaha inii dhiso, waxa inii taro ma aha arrintaanada. Annaga qasidka aan lahayn waxaan rabnaa qof adag oo cadow naga reebi karo. Mamaqasacdi waa nala boobaya abo, dhulka anaga baa la boobaya, waa nala dilaya. Qof adag oo adoo kale oo imtration adiga xafiisya inaad noo gasho wax noo tartana ma sheegi kari, laakiin codkaada hal maalina noo hiilisay. Maalinkii Boran waa isla cabaatay ilaa madaxdeedi nyam say u dheheen, wallaahi way ku aamusan yihiin. Walaalo, waxaan kuu sheegaynaa oo runta annaga nin qoryo naguma keenin, nina nama soo khasbin, annagaa imaanay.
Inaan ku dhisnaan rabnaa, walaal inaad noo noqotaan rabnaa, inaan kuu hiilinaynaa. Ilaahayna waa ka shaahi inaad noo hiilisaan rabnaa, inaad noo hiilisaan rabnaa. Maanta hadduu Maxamed Mukhtaar Shiidi hadduu taagnaan lahaa, wacal ree Cali kuriisa ma hesheen. Adi anaa kuu sheega, adi Maxamed Mukhtaar hadduu taagnaan lahaa, wacal ree Cali ma. Annaga religion maaleen, dad badan baana, qabiil baana. Kuuraha ka dhacay Garissa County markii Cowlaha iyo ree Cali ku dhaho waa siman. Marka ugu xunta 20 baa ka heli ama 30 baa ka heli. Caliyo walaal baa nahe, inaad noo hiilisaan rabnaa, waan ku hiilaynaa. Intaasaan kuugu imaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Niman yahow ree Cali, ani hal dardaaran baad idin dhiibi. Dardaarankan idin dhiibaya waxaa waaye, annaga garab kale oo Gaarisa County aan ku hayna ma laho oon ahayn Abuda. Markaan sidaa leeyahay, ani kama hadlayo dhaqaalo hoos laiska siiye. Raacataan nahay, sisini waa fugaaji. Ninka raacatadaana ninkii dariskiisa uu masaarta ka amaahan karo ama gaadiidka uu ka ceshan karo, ninkaasaa walaalkiisa oo garabkiisa dhe. Gaadiidkii waan haysanaaye iyo masaartiye, dadkii aan kala qaadanayna waan ishaynaaye, maan isku darsanaynaa mise maya, ree Caliyow? Ya ani hadalkayda intaasaan kusoo koobi.
Waxaan rabaa marka annaga waxaan u malaynaya, waxaan la soo hariiraya yarkan guddoomiye Ibraahim yaan beryahan oo idil shir baan ku jirnay. Culummada reer Cali ee Lagdheera shir baan ku jirnay. Shirkaasna wuu socdaa ilaa aminkan, ilaa wiigagan oo idilna wuu socon doonaa. Culummo badanna waa loo yeeraya. Annaga waxaan tabanaynaa dowladihii waan isku bardhignay. Sida xaqiiqatan dowladda Nadiif rag la fadhiisteen oo afar qolo ee la fadhiisatay, culummadii qaybta dambe laga qabsayaa jira. Hataa niman isku magacaabeen nimanka joqoraaga inuu yidhi soo geliyo culummada ha u dambeeyaan. Markii dambe waxaa dhacday culummadii markii la soo geliyey, ani hadda inaan faahfaahiyo hadalkaa ma rabin, waxaan rabay inaan gavanaha la kulano toos. Hadalkaasna waan soo gudbisanay. Markii dambe ee lala fadhiistay culummada waxay codsadeen madarasooyinkii dhul bay naga yaalaan, macallimiintu waa naga mushaar la'aan, diinta Ilaahay dhulkay taallaa, garab maadna siis. Waxaan u malayn former MCA Mahad baa meesha fadhi, rag markhaati lahna wuu imaan doonaa. Wuxuu ku yidhi diin dowladda Kenya inay wax ka qabato ma ogolo. Waxaa hadlay wadaadka hogaaminaya, wuxuu ku yidhi: "Walaalow, nin gavanaate awoodna Ilaahay wuu kusii, dhaqaalana waa heesaay, jeebkaa hataa macallimiin wax ma nooga bixin karta? Raalli ahaadu," yidhi sheekh. Culummada markaa wuxuu yidhi ninkii hadlayay marka inaan baxaan damcay. Haddana waxaa Mahad baa hadlay. Markii laisku mari waayey iyo Mahad wuxuu yidhi marka de culummada dadkooda ay ka mid yihiin, dadku markuu qolada usoo gashaba wuu sagootinay. Si lagu sagootiyay dadku waa garanaysa sooma? Dadku idin lacag buu siinay. Markaas wuxuu dhahay bal dadka shicibkooda iyo tolkooda ay ka mid yihiin, hadda sida shicibka aad yeelaysa yeel oo culummada bal sagooti waa loo fiirin doonaa buu yidhi. Kabtay kaga tegeen halkii. Waad arki doontiin arrintaas. Inaan faahfaahiyo ma rabin, toos gavanahan rabin inaan usoo hor imaan. Waxaa imaatay dowladdii labaad ee Cali Bunow. Qodobka ugu hore ee Cali Bunow dowladdiisa ee fulisay, lixda sub county ee Gaarisa min 500,000 buu usoo diray. Cali Irir baa noo keenay, Mheshimiwa Cali Cabdullaahi baa noo keenay. Labada galaasee ku dhisan Madarasatu Raxma lacagtii baana Cali Bunow ka imaata ayaa naloogu dhisay. Waa midii labaad, markhaati bay leedahay taasoo idilbo. Ani been ma sheegaya, nin culamaaya. Waa midii labaad. Waxa uu noo sheegay ninka culummada eh markii labaad ee lagu soo kor fadhiisay madarasooyinkii times two inay noqdeen. Times two markay noqdeen, gavanaha wuxuu soo jeediyey waad badateene min 250 u kala qaata. Culummada ayagaa is oomiyeen, laakiin gavanaha lacagtiis waay. Ha macnaha haddii qofka aad rabtay inaad wax siisa laba u noqdo, wixii qaybsada maxumaanba ayagii baa waxoogaa markii arrintii hakiyeen. Waxaan leenahay xagdin annaga Nadiif culamo haddaan nahay, fadhigaasna wuu soo socdaa. Codsiga aan wadana waxaa waaye gavanaha toos inaan oola hadalno. Shirkaas wiigan oo idil wuu socday, wiigan soo socdana wuu ku xugaa. Codsi baana soo gudbisanay, guddoomiyahan usoo gudbisanay oo noo jooga meesha. Waxaanan u malayn Ceeblana way la socotaa. Shirkaas waxaan rabnaa inaan toos kula fadhiisano culummade. Haddii hataa adiga aad tartanka ka baxdo, annaga Nadiif kuma jirno. Nin alla ninkii muslina diin wax u qabanayo aan qaban rabna. Marka taas intaan baa idin leeyahay. Waa midda labaade ee arrimaha maaragtay bana governor aad baa looga hadlay, laakiin waxaan kugu dardargelinaya dardaarana ige dadka waxaa waaye waa muslimiin waana islaam, wax badan bay iska tabanayeen soo maho.
Magaalada Mdogaasha la dhaho, magaalada ugu dambeysa district ahaan haddii la dhaho, baana Nadiif magaaladaas wuxuu isku dayay biyo dhane ah oo Iskansa laga soo qaado inuu ku xiro, oo hataa dadka reer Iskansa booyad macaan ee ka gataan. Ma xasuusatin? Biyuu ku soo xiray oo isku dayay inuu ku soo xiray, biyihii uu keenay hataa dadka shicibka ee looga soo xiray Iskansa macabaan booyaday ka gataan. Wuxuu biyaha uga dhigay kabti buu ka booday, intaasoo malaayiin buu ku bixiyey barakii gurufa waxay moogi macallimiin inuu biyo macaan usoo xiro, laakiin Ilaahay waa hor istaagay arrintan. Waa dulmi meesha ugu weyn magaaladii caasimadda aheedee Lagdheera in biyihii dhanaan lagu soo xiro oo weliba bilaho intii la tusus iska dhammaatay. Magaaladii yareedee intaa la dhaneed in biyo macaan halkaa intaasoo malaayiin lagu bixiyo loo soo gelbiyo. Raa Cali, horta in iska fiiriya, aad iskaga fiiriya arrinta. Waa dulmi meesha ugu weyneed in magaalo yarna caasimad laga dhigo, magaaladii Lagdheera ee Cali Cali xuduntiisu aheedna dhulka lagu daro, biyo aan hataan xoolihii hataa cabilaahin in lagu soo xiro. Marka waxaa idinka codsanaya mid baana governor ani aan kaa leeyahay, dadka shicibka maanta way guuxayaan, saa ku kasban lehed ani kuma tilmaamay, adiga ceeblaa u joogto. Waa mid labaade, hal qodob baan kusoo gabagabeyn. Waxaan ree Caliyow, horta Ilaahay aan ka cabsanno. Meel markii la isku imaado Ilaahay aan laga cabsano. Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo diintiis waxay caayeen Dilwajhayn nin la dhaho Dulwajhayn, ninka labada weji leh. Maantana shirkan ka muuqdo, berrina shir kale ka muuqdo. Waa calaamatulmunaafiq, diinta Ilaahayna ee caasay. Inaad maanta u imaado baana Cali Bulow gafanaha lala kulmaya, wax baan ka soo daadsanaynaa, iga aamusa, inaad u imaato khayaano qaran waay. Ha la iska ilaali. Ninka haddaba wax kala watow kuma dhisaayid, halkaa iska istaag.
Idin mahad celinaya sida aad maanta u caddayseen inaad garab ii tihiin. Dadka siyaasiga mar walba xisaab bay ku jiraan. Marka ciddan waa cid laf weyne. Cawliyaan hadda maanta haddii uu registrationka uu dhammaaday, kuurihiisa waa 80,000 oo kuuro yuu qabaa. 22,000 waa reer Cali. Inta kaloo la isku daray waa 58. Marka ininka waxaad tihiin qoomiye oo qaran oo keligood meel mari karaan. Siyaasiga annaga hadda meeshan ugumaana kulmin inaan ruux dilno, inaan ruux xumayno, inaan qabiil aan jibinno, inaan gebi ka dhacno. Waxa isku kaan keentay waa un dan. Haddii ninka kalena dantiisuu wataa, annakana danteennaan wadanaa. Ilaa ninka dantiisa siduu ku doono way kala tahay. Ninka asagoo yar iyo wax weyn istusi karaa oo si xoog leh ugu dagaali karaa. Hadda Cawliyaan oo kale waxaan dhihi karaa cidda ani aan ka dhashay hadda madaxda markii loo naxariisto waad ka fiicantihiin. Maxaan saa u leeyahay? Hadda ninkan aad soo doorateen, komitidii fadhiday intuu u tegey iyo calo aday ku yidhi: "Idan ma aqoonsani, tuugaad tihiin, waxaad tihiin male, go'aanka aad gaartiin iyo ma jiro, aniga wilaayadin ma dhiibanayay, wixii ka soo haddaad ireebtiinna waan soconi, ninkan Kaluuli kursi oo ma dhaafayey." Ninkii intaas la hortegay tolkii oo dhan oo wada idil iyo la soo baxeen, waa la yaab. Kuurihiisana waa 800. Ninkan uu leeyahay ma aqoonsani oo ogama haraayo, wax walboo dhacana 22,000 buu haystaa. Ciddiina waxay isku raacay ninkan 800 wata aan siino. Waxay ku imaatay Ilaahay baa og, laakiin waa ciddaa iska fiican ka soo qaad. Aniga waxaan diyaar u ahay inaan heshiis galno. Kuurihiin inkastoo aan yidhi waa 22,000, doodna ay nagu dhex jirto oo dad maatina weheliyo, tiro weynna idin qabta ma rabi. Waxaan rabaa inaan idinka dalbada 10,000 oo kuura. 10,000-kaa haddii la helo, waxaad ku kordhinaysa idinkeedan jirtaaye, wixii qayb Oo Cawliyaan uu leeyahay inaa idin siiyaan diyaar ahay oo public aan ku sheegi. Oo xaqiinay noqoni, kuurihiina aad ku hesheen, dowladdaad ka qayb qaadateen. Ani taa diyaar baan ahay. Marka radiogan ha laga sii daayo oo wax hadda aan qarsanayn ma jirto. Midda kalo, annaka maadaama horaan aan sheegay inaan nin aan xumaynaynin, annakii ininka waan isxignaa oo dad qadiim eh oo ku dhashay waddanka oo intaa isla degnaa oo isku dhibaato ah oo haddii roob la waayo webiga isla cabbi karo yaa nahnay. Dad laga baqina waa nahnay. Waad ogtihiin 2014 shir baa dhacay, dowlad baa markaa jirtay. Waxaa la yidhi dowladdan waxaa un dhibi doontaa Ree Cali iyo Ree Yaxya dhibi doonaan ee aan isku dirno. Col baa dhacay, waad ogeydeen. Colkaa ku laga shaqeeyo hadda ininka ninkii Dhadhaab ka resign gareeyey, MCA ga ahaa, arrimihii uga resign gareeyay Banaani ayay ka mid ahayd in col la dhigo, ciddan la isku diro, ayaka la mashquuliyo, sifa dowladdaas ay maarata u dhibin. Waxa laga taliyey ahayd. Marka madaxnimadan wax xun waa lagala kulmi karaa. Annagana runtii waan isdilnay. 32 ruux baa ku dhintay ma amalin colka asaga, oo 24 Cawliyaan ay yihiin, sideedna Cawdaq. 90% waxaa umalay Ree Cali iyo Ree Yaxya un bay ahaan, wixiina 32daas. Wax hadday u dhinteen oo faa'iido oo ruux uu helay maanta aan ognahayna ma jirto. Ani markaan soo galay waxaan ku talagalay ninkii wax helay ha hele, laakiin ninkii kalo nabad ha iskaga noolaado. Nabadin alxamdulilahi, annaga dhib meel kale nooga imaada mooga dhexdeenna 5 sana hadda wax dhib oo dhacay ma jirtaan u malaynay. Dhibkaa maantan haysto Boran waa walaalaheen. Xisaabta gadaal hataa u noqday, waxaan isla degannahay oo dadkan anaga hadda Escort iyo Keene iyo degan waxay degan yihiin 140 sana. 1882 yaa meesha la degay. Intaa ilaa waktigan 140-kaa sana meeshan baa lagu noolaa, meel looga socdana ma jirto. Annagana dad hadda ku tashani ma nihin Boran aan la dagaalno. Haddii meesha 140 sana aad deganayd, waxaad un ku talageli 140 sano kale inaad sii deganaato oo meel kalood garanbo ma jirto. Annagana col ma wadno. Ma dhaweyd geel baa ka soo dhumay 35 sana, 35 neef. Ani lacag baan ku bixiyey, 200,000 baa igaga baxday geeloodii in nabad loogu celiyo oo xoolahooda annaka uma baahnin. Wiigan aan soo dhaafnay hataa nin baa ka soo dhumay oo maskaxdiisa lagu yari jiro. Ninna ma dilina, waa la celiyey. Ilaa ayaka say noola dhaqdaan si fiican ma aha. Cadownimo badan oo waxay ku suganta aan la ogeyn iyay wadaan. Haddii ay wadaanna waxaa annaka uun col maba qaadayno, waxbana ma soo dilayne, laakiin inaan isdaafacno, aan isbadbaadino waa mid oo dhaar walba ruuxaadoo dhiman ma fiirin kartid. Ani waxaan idiin sheegi, annakoona xumaata aana wadin oo colna aana rabin oo annaku og annakii Boran inaana kala maarmin oo aan deganaan uun aan wada deganaan doono, laakiin waxaan diyaar u ahay inaan garab idiin noqdo oo aan nafta iyo xoolaheenna aan badbaadino. Madaxdoodana waan u sheegaa, taasna ismana qarinayno. Nin hadda aan maaragtay aan ka raaligelinayna male, waa runtii. Meesha Kambi Samaki waa
Dhul la degay kaba soo qaad waa Isiolo. Soomaali waxay deganta Lodwar, oo niman Isaaq oo Soomaali ah geel bay ku qabaan Lodwar, Turkana. Yaa yidhi annaka Isiolo ma degi karno? Kaba soo qaad Isiolo weeyebo, annaka hadda dhulkeenni weeye oo Gaaris inay ku jirtaan aaminsanna, ilaa meel ay tahaybo maxaa dad loogu dili oo loo diiday iskuulka in la tago? Arrinta waa gelaynaa, waan meeshaan Kenya meesha aan rabnaan ka degaynaa. Wax hadda dhib oo jiro oo naga hor imaan karana ma jirto. Haddii aan kusoo noqdo tii siyaasiga, siyaasiga wuxuu u baahan yahay calool adeyg. Telefoon baan idiin soo diri doonaa, waan la cabsiin doonaa, ree hebel baan la dhihi doonaa. Aniga waxaan rabaa waxay dantiinna ee calool adeyg inaad yeelatiin, annagoona nina xumaynaynin. Wax aan dantaydaan meel marsani, Cali baan shirka la noqon oo dowladdiisana aan ka qayb qaadani. Wax nin kuu qabsan kara iyo wax dembi ayta ma jirto. Annaka dowladdan hadda waxaan filanaynaa ninkii Raila Odinga hadduu soo galo, dhaqaalaha counties-ka in aada loo kordhiyo sanadkan dhexdiisa. Shaqaale badan baan qori doonaa. Gabadhana meeshu idiin joogtaa. Garissa County oo kale waxaan ku dari jirnaa 1500 oo ruux. Ininkan haddaad nagu soo darsanteen, waxaan u malaynaya waxay uun sii kordhini rajadii aan qabnay. Insha Allah waa guuleysanayna annagoo isla wada socono. Dowladdan ka mid ahaada, calool adeeg yeesha. Wixii kaloo isagana dantiisa meel kale ku jirto ha iska maro. Annaka nabad max ku doonaynaa. Dhulkina waa idinla tegi meeshii wax ka dhacay iyo Kambi Samaki kudi. Insha Allah waan ku day inaan gaaro madaxda Gaarisna, waan kulminay bal sidii uun aan kaga hortegi lahayn dhibaatooyinkan aan daba dhammaanayn ee socdaan. Qolooyinka boorankana waan la hadlaynaa iyakana. Marka aan iskaashano, aniga diyaar baan u ahay, waxaaba inaan ka hagranayn dowladda qeybta ka siino. Waxyaalihii lii sheegay oo ay ka mid tahay subcountigaas dowlad Banaaney, waan daba socdaa Shanta Abaq, Saangur, Banaaney. Dowladda xoogaa waxay xoog saartay meelahan securityda oo xuduudka ah, Libooyo iyo Calinjuqur iyo meelahaas. Hadda kuwa way soo daba dhamaadeen. Waan isku dayay insha Allah bal inta waqtiga aan la gaarin in meesha DC la keeno. Tan Libooyo gazettement 2016 baa la sameeyey. Marka waan dadaalaynaa.